Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, inta ku xiran Somaali TV iyo inta nagala socota barahaanu ku leenahay dhinaca bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka, Twitterka iyo meelaha kaloo sida tooska aad nagala socotaan iyo Somaali TV weliba dhinaca localka ah. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijku waa barnaamijkii Caawi iyo Cawil. Waa maalin Sabtiya. Stuudiyaha Somaali TV ee Minneapolis ayaan ku sugannahay. Magaaladuna waa Minneapolis, gobolku waa Minnesota, dalkuna waa Maraykanka. Haddaba annagoo eegeyna barnaamijyada ugu xiisaha badan ee markaa ay dadku danaynayaan inaanu la wadaagno bulshada, ayaan maanta waxa aanu la wadaagi doonaa sidii ay maanta wax uga dhaceen baarlamaanka dalka Soomaaliya, kala fadhigiisii, buuqii ka dhacay iyo dadku siyaabihii ay uga jawaabeen. Haddaba inta aanan barnaamijkayga u gudagelin, horta waxaan iskiin barayaa martida maanta barnaamijka Caawiya Cawil. Waa Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali oo loo yaqaano Caaqil Yare. Waxa uuna ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu haatan si toos ila fadhiyaa stuudiyaha Somaali TV ay ku leedahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xildhibaanka waan u mahad celinayaa. Waxaana aan diiradda saari doonaa siday wax u dhaceen, buuqii maanta baarlamaanka, jawaabtii madaxweynaha iyo siday dadka fikradahooda iyo aaraadooda uga dhiibteen. Bal xildhibaanka aan soo dhaweeyey marka hore. Xildhibaane, ku soo dhawo Somaali TV.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Caawil. Waa ku faraxsanahay Somali Cable.
Somali TV of
Somali TV of Minnesota. Waad mahadsantihiin.
Annagoo ku mahad celinay. Sidoo kale daawadayaal, waxaa iga xusuusina xildhibaanku inuu ka mid ahaa xildhibaanadii isbedel doonka ee Jubbaland. Waxa uuna ka mid yahay xildhibaanada dowladda federaalka u matala Jubbaland. Xildhibaanka ayaa waxa uu ka mid ahaa raggii isbedel doonka ahaa ee Axmed Madoobe siyaasaddiisa markii hore kula tartamay inay iyaguna noqdaan kuwii u keeni lahaa Jubbaland, inkastoo uu tanaasulay markii dambe. Iyada laftigeeda su-aalo ayaa laga weydiin doonaa xildhibaanka. Bal marka hore aan daawano ama nala yara daawada wixii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aan ku wareejiyo asxaabta istuudiyaha maamulaysa, waa Siyaad iyo Isma. Haye. Sidaad arkayseen, intaasi waxay ahayd muuqaalkii maanta baarlamaanka iyo buuqii ka dhashay. Haddaba iyadoo siyaabo kala duwan looga kala jawaabay ayaa haddana dadka waxaa jira qaar arrintan taageersanaa iyo qaar diidanaa. Si kastaba ahaato, xildhibaanka ayaa nooga warrami doona. Xildhibaane, waa ku mahadsantaha horta Somali TV inaa maanta marti noogu tahay. Kalfadhigii baarlamaanka ayaa maanta dhacay. Wixii ka dhacayna waynu wada arkaynay. Ma sax bay ahayd wixii dhacay? Sideed u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad waxaan idinkaga mahad celinayaa stuudiyihiinan adigu martiqaadeen yaa maanta. Sharaf bay ii tahay anigoo ka tirsan xildhibaanada federaalka inaan fikirkeyga ka dhiibto maanta wixii ka dhacay baarlamanka. Aragtideyda ee ku aadan wixii baarlamanka ka dhacay Muddo hadda ku dhow 4 sano oo dhiman ya dhowr bilood ayaa baarlamankan 10aad uu jiraa. Aragtideeda aniga maanta unbuu weegyahay yaa baarlaman yaa maaragtay gudanaya waajibaadkiisii, waayo waxaa dhici jirtay in fursad aan loo heli jirin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ama prime ministerka inta badan inuu hor yimaado baarlamanka. Madaxweynuhu marka kalfadhiyada la furayo baarlamanka ayuu dastuuriyan ayuu yimaadaa oo uu furaa yaa baarlamanka. Marka fursad bay ahayd ay isku arkaan iyadoo muddo gaaban ay ka dhiman tahay xilkii iyo madaxweynaha ama xukuumaddan hadda jirta ama baarlamankan 10aad ee fadhiya. Fursad bay ahayd inay isku arkaan, xildhibaanada qaarna ay cabiraan dareenkooda ku aadan xukuumadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wixii ay qabatay intii lasoo dhaafay.
Waa tahay. Xildhibaane, waxaad tidhi maanta fursad bay ahayd isku arkaan. Mar walba is aragga madaxweynaha iyo baarlamaanka wax dhici lahaa bay ahayd, markii ugu horreysana maaha. Sidii ay wax u dhaceen, waxaa jiray xildhibaan ka mid a xildhibaanada oo waxa uu yeeriyey siiri ama firimbi wax loo yaqaano. Sidoo kale xildhibaano kale ayaa buuq dhaliyey. Arrintaasi dad badan bay ka caraysiisay. Inta siyaasadda la socotaana waxay yidhahdeen kuma habbooneen xildhibaanada mas-uuliyaddooda inay heerkaa gaarto. Adiga wixii dhacay ma kula saxnaayeen buuqii mase way kula khaldanaayeen? Ka xildhibaan ahaan xaggeed ka taagan tahay?
Aad bay ila saxsanaayeen 100%. Sababtu waxay tahay, buuqii ugu horreeyey oo baarlamanka ka dhaca horta ma ahayn. Marar badan baa buuq ka dhacay.
Waxaa la soo maray xataa kuraas in la isla dhacay.
Baarlaman kuraas in la dhacay xildhibaanadii baarlamankii sagaalaad markii la ridayey, xukuumaddu ay ka shaqaysay inay maaragtay riddo guddoomiyihii ka horreeyey iyo guddoomiyahan Professor Jawaari. Marka markii ugu horreysay oo buuq ka dhaco baarlamanka ma ahayn. Marka Cawilow, waxaan garan lahay marka dadka ka caroonaya waxay noqon karaan un dadka xukuumadda.
Waa tahay.
Ha.
Waxaad sheegtay in sidaan oo kale buuq uu dhacay.
Ha.
Waktigu waa uu kala duwanaa.
Waa saas.
Soomaaliya heerarkay joogtana waa ay kala duwaneed. Nidaamka iyo dowladnimada iyo baarlamentarianka iyo sida loo wada shaqaynayna waa ay kala duwaneed. Dalku siduu maanta isu haysto markaa isuma haysanin. Sida maanta siyaasadda looga wada shaqaynayo ama laiskugu xir layskuma xirneen. Si kastaba ahaato, maalin baashu meel bay joogtay. Waxa maanta ku dheeraa buuqii hore dhici jiray firimbi ama siiri. Xildhibaan keliyaana siiriga watay.
Waa saas.
Arrintaasaa waxay keentay dadku inay indhahooda furaan oo yidhahdaan, "Maxaa siiri keenay?"
Waa saas.
Siiriga anshaxa baarlamaanka ma ku jiraa inuu xildhibaanku soo qaato siiri meesha ka dhex yeeri? Weliba xildhibaan keliyu ahaa, xildhibaanada kale oo buuqa waday wax siiriya ma wadan. Marka siirigaasi ma ku saxnaa xildhibaanku inuu buuqiisa ku darsado?
Siirigu horta kama duwana sawaxanka iyo qaylada iyo maaragtay kor u dhawaaqista kama duwana. Xildhibaanku waxay ahayd siiriyada inuu soo badiyaba uu u qaybiyo maaragtay baarlamanka. Baarlamanku, dagaalkii baarlamanka xukuumadda hadda jirtay ay ku qaaday ma ahayn wax hadda bilowday. Xukuumaddan hadda jirtay Cabdullaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay, dagaalkii ugu horreeyey markii uu yimid xukunka wuxuu ku bilaabay baarlamanka. Wixii isaga soo doortayna waxay ahaayeen baarlamanka. 2016-kii siduu ku soo baxayna waad ogtahay, overwhelming majority, si aada u qiiraysan in baarlamanku iyo aqalkiisa sare, labada aqalba ay codka u siiyeen. Maxamed madaxweyne Farmaajo markii uu xukunka yimid, waxa dhaayihiisu ay arkaan, indhihiisuna ay maqlaan, wuxuu ugu necab yahay yaa xildhibaanada. Early on Macnihii waktigii ugu horreeyey xukunkiisa ayaa xiriirka madaxweynaha iyo xildhibaanada ka dhexeeyaana uu kala go'ay, isagaana sabab u ahaa in xiriirkoodu yaa ay uu sidaa noqdo. Madaxweynuhuna kalsooni kuma qabo baarlamanka, baarlamankuna rajo la'aan ayaa u muuqata oo ah madaxweynihii sidii aan ogeyn codkayaga aan u siinay een u dooranay in maanta la isweydiiyo doorasho ma dhacaysaa mise ma dhacayso, waddanku ma qalalaaso siyaasadeed buu gelayaa mise ma gelayo, nabadgelyo daridan yaa jirtaa yaa dowladdani ay abuurtay, xaggee waddanku uu u socdaa?
Waa tahay.
Ya in la isweydiiyo oo xildhibaanada hadda jooga iyo mas-uuliyiintii siyaasadda ee saamileyga siyaasadda ahayd ee Soomaaliyeed ay isweydiiyaan in shaki badani uu yimaado in waddanku dib uu ugu noqdo dhibaatadii uu ka yimid, dagaaladii yaa sokeeye iyo fawdadii, inay isweydiiyaan waxaa keenay fashilka hoggaanka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa muhiim. Waa tahay. Xildhibaan, waxaad ka soo hadashay xildhibaanadii soo doortay madaxweynaha ee shalay dadka Soomaaliyeed aqlabiyadooda siiyo yidhi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa madaxweyne dalkan ka ah. Asaga ayaa doorateen, dadka Soomaaliyeed idinka ayaa matalayay. Madaxweynuhu hadda mudduu joogay, baarlamaanka waa tiro badan yahay. Madaxweynaha iyo xildhibaanada ka soo horjeeda, dadka arrimaha siyaasadda fiirfiiriya ama qiyaasa waxay u arkaan koox yar oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka inay wadaan fawdo iyo danahooda gaarka ah inay fushadaan keliya maahee, inaanay la qabin xildhibaanada kale ee tirada badan ee meesha la jooga. Tusaale ahaan, xildhibaanadii maanta adigu aad taageertoo tiri way ku saxnaayeen arrinta, xildhibaano fara badan oo ku qayliyaa jiro yidhi naga fadhiisto, aamusa. Si kastaba ha ahaato, madaxweynihii shalay aad doorateen baa waxaad tiraaheen xildhibaanadu xiriir ma leh. Haddaan taada kuu raaco, madaxweynuhu hadda mudduu jiray oo shaqaynayay oo dalka madaxweyne ka ahaa, haatanna waxaa la taagan yahay xilligii gabagabada. Maxaa keenay dulqaad la'aanta in la sugo in madaxweynuhu kalfadhiga baarlamaanka intuu furo kadibna danihiisa raacdo, xildhibaanadu baarlamaankana ay iyaga shaqadii looga tegey ay qabtaan ama sii wadaan, sida guddoomiyaha baarlamaanka uu ku dhawaaqayay oo lahaa madaxweynuhu waa noo furaya, waa naga tegayaa, shaqada annaga noo taala? Dulqaad la'aanta waxaa la leeyahay waa koox yar oo madaxweynaha ka soo horjeeda. Arrintaa maxaa kaga jawaabaya?
Waxba kama jiraan.
Hay, maxaa ku caddaynaya?
Waxaan ku caddaynayaa Xildhibaan ya parliamentarian ahay oo xoogaal u ah ya waddanka waxaa ka socda.
Tirada baarlamaanka waa imisa?
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo maanta hadduu doorasho u dhaqaaqo, xildhibaanada yaa ugu ridaysaa? Yaa waxaan yaa dhihi karaa anoo si u hadlaya, maxay ahaytoy, fairness ah, xildhibaanada dib inuu ya waddanka uu u xukumo ugu ridaysaa? Hadda xaaladda xildhibaanadu ay ku sugan yihiin, xiriirka ka dhexeeya madaxweynaha iyo xildhibaanada tiro kooban oo fara ku tirisa ayay noqonayaan.
Waa tahay.
Waxaa keenay oon rabaa inaan caddeeyo, waxaa jira xildhibaano siduu kursiga u yimidba laga yaabo madaxweynaha inayna weligoodba kulmin. Waxaa jira xildhibaano fara badan, tiro kooban maaha. Xildhibaanadu waa 275. 275-ka inta ugu badani yaa kuma qanacsana xukuumaddan hadda jirta ee 4-tii sana ay u dhammaanayso in ay waddanka ay u waddo meel saxa.
Waa tahay. Sida aad sheegtay ama taadaba haddaan kuu raaco, saddexda hay'adood ay ka kooban tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay'ad ka mid aad tihiin, weliba hay'addii shacabka matalaysay. Madaxweynaha inuu xiriir idinka dhexeeyo inaanu idinka dhexayn ma muhiim ba? Maxaase diiday idinku inaad, maadaama aad tihiin dad matalaya shacabka, shaqadii la idiin diray keliya inaad ku socotaan oo aad samaysaan wax ummaddana aad ku qancisaan, idinkana si loo arka shaqadiina? Maxaa diiday? Maxaa keenaya buuqa, qaylada iyo dalka dib u noqday iyo madaxweynuhu wuxuu sameeyey khalad waaye? Macnaha madaxweynuhu waa shaksi, idinkaana keenay. Idinka shaqadiinni aawe? Dadku waxay isweydiinayaan, xildhibaanadu shaqay leeyihiine, Waa hay-addii shacabka matalaysay, shaqadoodii maba hayaan, mid kale hayaan. Arrintaa maxaa kaga jawaabaysaan?
Waxaan kaga jawaabeynaa, waxaa weeye madaxweynaha iyo xukuumadda markaa joogta iyo baarlamankeedu in ay wada shaqeeyaan oo xiriir muhiim ma aha in la isjeclaado. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu jeclaado xildhibaanada muhiim maaha.
275 maba jecla.
Iyaguna inay jeclaadaan muhimba maaha.
Waa sax.
Laakiin waxaa jira wax dastuuriya oo labadaba ya maaragtay Isku xiraya.
Isku xiraya. Ku soco.
Madaxweynuhu marka uu yimid uu xukunka ya uu ku fariistay, wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo dowladdani waa dowlad shacab, dowladdani waa dowlad shacab, isagoo indhaha ka lalinayaba ya hay-addii ugu muhiimsanayd ee waddanka jirtay ee dastuuriga ahayd. Dowlad aan dowlad shacab ahaynina ma jirto haddayna ahayn dowlad military oo markaa xukunka xoog yaa ku qabsatay. Dowlad weliba waa dowlad shacab. Dowladdii isaga ka horreysay ee Xasan Sheekh ya Maxamuud dowlad shacab bay ahayd. Tii ka sii horreysay Shariif Sheekh Axmed dowlad shacab bay ahayd. Tii ka sii horreysay ee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo waxay ahayd dowlad shacab. Waxaa weeyaan in madaxweynaha iyo xukunka markaa jira ay ilaaliyaan dastuurka waddanka u yaalla.
Kow.
Dastuurka waddanka u yaalla wuxuu sheegayaa in dalkani uu yahay federaal. Madaxweyne Maxaa Cabdulaahi iyo kooxdiisu ma aaminsana wax federaal la yidhaahdo. Taasaa waxay dhalinaysaa in xiriirka baarlamanka iyo isaga ka dhexeeya inuu meesha ka baxo.
Kow.
Madaxweyne Maxaa Cabdulaahi iyo kooxdiisu waxay doonayaan waddankan inay xoog ku qabsadaan. Waddankanna waddan xoog lagu qabsan karo maba ahaba, waayo waa waddan ya dumay.
Maxaa caddaynaya inay xoog ku qabsanayaan?
Waxaa caddaynaya dhaqankooda. Hal mithaal baan ku siinayaa. Dowlad federaalku dastuur buu dowladda Soomaaliyeed dastuur baa loo dejiyey ku meel gaara. Dastuurkaa waa in la wada ilaaliyo. Dowladdu waa federaal, waxay ka kooban tahay dowlad goboleedyo iyo dowladdii dhexe. Maxaa Cabdulaahi dowlad goboleedyada jira mid la dhihi karo maanta ya xiriirka ka dhexeeya xukuumadda uu hoggaanka ka yahay waa wanaagsan yahay? Waxaa ka jira dowladda Koonfur iyo Galbeed.
Maamulka Koonfur Galbeed, okay.
Maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Xiriirka maamul goboleedyada.
Xiriirka maamul goboleed.
Waa usoo noqonaynaa taas.
Iyaguna say maaragtay ay ku soo baxeen waynu wada ognahay, wax inaga dahsoon maaha.
Waa sax. Kuwaas waa usoo noqonaynaa.
Puntland ya khilaaf baa ka dhacay.
Taas waa xiriirka maamul goboleedyada.
Xiriirka maamul goboleedyada.
Ilaa hadda waxaynu taagannahay bal maanta wixii dhacay. Adigu waxaa tiri sax bay ahayd.
Maanta wixii dhacay- Maanta wixii dhacay Xildhibaanku inuu cabiro fikirkiisa waa sax baarlamanka markuu ku jiro, markuu joogo.
Sidaad sheegtay. In la isdhegeysta maxaa diiday marka? Khudbadda madaxweynaha in la
Marar badan baa waxaana ina dhicin in la isdhegeysto oo buuquu baarlamanka ka dhacaa wax ka duwan yaa tii buuqii dhici jirayna Yaa maaha, maba jiraba.
baa yimi. Firimbi baa dheeraa leh.
Firimbiga. Firimbiga waaba xeelad cusub oo la helo ee ninka firimbiga yeerinayay inuu mar hore ya xildhibaanada u sheegay.
Adigu waxaad leedahay kuwa soo socdana firimbigaa soo qaadan doona.
Firimbiga inay soo qaadaan waaye. Marka madaxweynuhu hadduuna popular ahayn, Maxaa Cabdullaahi inu ognahay inuu popular ahaa markii la doortay, haddana aan ognahay popularnimadiisu meesha ay marayso iyo tayada ya xukuumaddu meesha ay maraysa aynu ognahay, 100 firimbi in lagu yeeriyaa.
Waa tahay xildhibaan. Dhinaca kale, xildhibaanadii buuqa dhaliyey waa tan hadda la aadayo doorasho iyo xildhibaanadii dib in loo soo doorto.
Waa saas.
Cidda imaan doonta lama yaqaano.
Waa sidaa.
Xildhibaanadii buuqa dhaliyey waxaa laleeyahay kalsooni xumo ay qabaan darteed, iyaga oo rajo ka qaba inay dib usoo noqdaan oo iska dhisayo nimanka maamul goboleedyada haysto, hadda hadhow markii odayaashii iyo wixii lasoo maro ay saxiixi doonaan.
Waa saas.
Rajo ay ka qabaan darteed inay hadda sii sheegaan inay yihiin rag Farmaajona ku kacsan, maamul goboleedyada madaxdoodana taageersan. Marka waa koox abaabulan baa la yidhi oo cabsi ay ku jirto, wax kalsooniya qabin inay soo noqdaan. Sidaa ma kula tahay?
Maya, ilama aha. Waxbaan kuu sheegayaa, Cawilow. Dalkan haddii loo baahan yahay meesha uu taagan yahay in laga qaado, ninka xildhibaanka ihi inuu ka fikiro inuu soo noqonayo inuu soo noqonin maaha. Waktigiisu markuu dhammaado Waa in doorasho dhacdo. Hantida keliya ee dalkani maanta uu haysto waxay tahay doorasho madax bannaan oo nabada oo dhiig una ku daadanin ayaa afartii sanaba mar ka dhacda. Intaa la lumiyo oo xukuumaddan hadda jirta ay taa ay geliso khalkhal inay geliso ma aha. Fiiri, xildhibaanku deegaankiisii buu ku noqonaya. Inuu soo noqdo iyo inuuna soo noqonina waa wax deegaankiisa u yaalla. Dowlad goboleedyaduna inay soo saarayaan xildhibaano iyo in kale wax cadba maahaba, oo hadda qaabkii doorashadii la aadi lahaa ma cadda. Marka waa frustration ama maaragtay kalsooni darro ku jira xildhibaanada oo kaga jira dowladdan tayada yaa xun ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa tahay. Hay-ad kastoo shaqo haysta waxay leedahay jaraanjaro iyo madax.
Waa saas.
Idinku shalaa soo doorateen. Guddoomiyaha baarlamaanka idinkaa soo doortay.
Waa saas.
Madaxweynaha idinkaa soo doortay.
Waa saas.
Prime ministerka idinkaa approve gareeyey oo codka siiyey kalsoonida.
Waa saas.
Xildhibaanada guddiyo waxay leeyihiin guddi hoosaadyo. Guddi walbana waxbuu qaabilsan yahay. Adiga hadda guddiga waxaad ka mid tahay petroleumka. Guddoonka baarlamaanka inta aan la gaarin Farmaajo, ka baarlamaan ahaan ma idinla qabaan fakarkan ah in dowladdaani ay fashilantay, buuqii maantana uu sax ahaa? Xiriir intaa la eg baas idinka dhexeeya guddiga baarlamaanka, ka soo bilaaw guddoomiyaha, kan ku-xigeen koowaad iyo ka labaadba?
Guddoomiyeyaasha horta baarlamanku waa baarlamanka ka mid yihiin, waa qeyb wax ka gooniya maaha. Waa guddoomiyaashii baarlamanka, laakiin waa xildhibaano. Waxaa weeye iyaga xil saaran waaye in ay ilaaliyaan hay-addan sharci dejinta. Hay-addanina maaha hay-ad ya la rabo inay u shaqayso ya xukuumadda markaa ya jirta. Waa hay-ad ah inay sharcigana dejiso, kuna ilaaliso, la xisaabtanto, maxay ahayd toy, ay la xisaabtanto ya xukuumaddaas. Hay-addan sidaan horeba kugu sheegay, dagaalka lagu bilaabay wuu horeeyey, maxay ahayd toy, waa la kala daadiyey. Dagaal xun bay dowladdani yaa la gashay.
Waxay la gashay miyaa baarlamaanka?
Baarlamankay la gashay. Gacmo geljire yaa kor looma dhaqabay Soomaalidu tiraa.
Hoos baa loo dhaqaabi karaa.
Waxa ka jira baarlamankana Soomaalidu waa og tahay, shacabka Soomaaliyeed waa og yahay. Inta qaylayeysa hadda maaragtay ee qayliyeysay hadda afartii sanana waxaa weeye waa xildhibaano ya muwaadiniin ah oo sida waddanka loo hogaaminayo iyo meeshuu u socdo yaa ka aragti duwan.
Waa tahay. Haddii aan la isdhegeysan oo madaxweynihii kalfadhigii uu furay maanta baarlamaankana aan la dhegeysan, xildhibaanadiina buuqeen, jawaabta ka soo baxaysaa meesha maxay tahay? Soo maaha uun shimbiryaalo heesa lagu kala dareeray meeshii, jugjug meeshaada joog?
Wallaahi waa horta kalfadhigani waa kalfadhigii toddobaad. Lix kalfadhi oo ka horreeyey ayuu madaxweynuhu furay oo aada loo dhegeystay oo aada loogu sabciyey oo maaragtay la dhegeysanayey. Waxaad garatay maaha kalfadhigan toddobaad haddii lagu buuqay.
Macnaha waxaad leedahay kuwa horaa la soo dhaweeyey.
Dulqaadyarida haysaa waa kalsooni darro waaye. Waxaa weeyaan waa fashil iyaga xaggooda ka jira oyna rabin ya in wixii ay soo qabteen lagula xisaabtamo oo la iftiimiyo oo la yidhahdo madaxweyne waad fashilantay, inaad fashilantay ma ogtahay ya.
Hadalkii madaxweynaha uu lahaa xildhibaankii firimbiga yiri waa iska bixi karaa, sidoo aragtay?
Ma dhihi karaba, isagu ma dhihi karo.
Maxaa diidaya?
Isagu ma dhihi karo Isagu waa iska bixi karaa.
Haddii firimbiga yiri laftigooda.
Isagu martiguba ku yahay madaxweynihii dalka ha ahaado, ixtiraam in la ixtiraamo waa mudan yahay, laakiin waa iska bixi karaa maba dhihi karaba.
Waa tahay.
Wuxuuna u dhihi karin waxaa weeye baarlamanka sharci baa u yaala, xeer hoosaadyuu leeyahay, wuxuu leeyahay habdhowrayaal buu leeyahay, guddoomiyihii baa fadhiya. Guddoomiyuhu wuxuu dhihi lahaa inuu isagu yidhaahdo waxay taasi daliil u tahay, waxay daliil u tahay shuruucdii waddanka u dejisanaa xitaa madaxda hadda jirtaa inayna dan ka lahayn.
Waa tahay, dhinaca buuqa halkaasaynu kaga baxaynaa. Dowladdan muddada hadda ay jirtay
Joosa.
mas-uuliyad baa saarnayd, dalka ka saarnayd, hadday noqon lahayd amniga, dhaqaalaha, dib u dhiska, ciidamadii dalkoo dhan ee qaran uu yeelan lahaa.
Waa saa.
Maadaama aa madaxweynaha idinku codka siiseen, golaha fulintan, golahan fulintana codka siiseen, maxaa la taaban karaa oo adiga aada u qirsan tahay intii ay joogeen ay dhaqaajiyeen wixii aad ku doorateen?
Intaanan taa u gelin, waxaan rabaa inaan ka hadlo khudbadii madaxweynuhu wuxuu taataabtay.
Ma taasaan hadda aad rabtaa inaad ku noqoto?
Taasaan rabaa inaan yaa ku noqdo.
Waa tahay, saw aragta khudbadii madaxweynaha?
Waxaan u arkaa inay ahayd khudbad aan wacyiga maanta Soomaaliya ay ku jirto aan la jaan qaadi karin. Madaxweynuhu si ula kac ah ayuu khudbad taag daran oo aan macno lahayn oo sidii arday ya elementary school dhigata, dugsiga hoose dhigata oo kale ya lala hadlayo, wuxuu soo diya ciddii usoo diyaarisayba khudbad aan nuxur lahayn. Wuxuu ka hadlaya nabadgelyadu taataabtay. Nabadgelyada uu ka hadlaya madaxweynuhu, iskool bulisiya ahayd in lagu dhiga xafladda. Waa la tegi waayey, nabadgelyo daraa loo tegi waayey, cabsi laga qabo xafladan kalfadhiga toddobaad furitaankeeda.
Xafladee? Kalfadhiga baarlamaanka Maanta.
Barnaamijku wuxuu ahaa in Xarunta booliska in la tago.
Xarunta booliska la tago. Waa tahay, xagee la tegey?
Waxaa la tegey gudaha Villa Soomaaliya. Baarlamankii, buildingkii kumeel gaarka ahaa ee baarlamanka loo dhisay oo aan qaadin 275 Meel yara ayaa la tegey.
Baa la tegey.
Waxaa loo tegi waayey iskool bulisiyo, waa nabadgelyo daro.
Yaa laga baqay?
Madaxweynaha la weydiinaya wuxuu ka baqay iyo xukuumaddu waxay ka baqday. Waa laga baaqday. Waxaan xog ku haynaa in laysla soo qaaday in baa lagu sameeyo tiyaatarkii. Tiyaatarku intuu u jiraa Villa Soomaaliya?
Waa wax yar.
Way isa saaran yihiin, soo maaha? Waa laga baaqday, nabadgelyo daraa looga baaqday. Waxay kaliftay in la yidhaahdo halkan aynu ku qabsanayna. Taasi waxay dhalisay in dadkii ka soo qaybgeli lahaa meesha la kadgareeyo, waayo maba qaadaba meeshu, xataa baarlamanka ma qaado. Baarlamanku hadduu soo wada dhammaystirmo ma qaado. Labadii aqal oo wada socdaana meesha yaa imanayay. Nasiib wanaag yaa coronavirus baa jiray oo xildhibaanadu waa kala maqmaqan yihiin oo waxaa laga yaabaa inayna dhamays yaa tirayn. Nabadgelyada horta uu madaxweynuhu ka sheekaynayo, uu leeyahay guulaa laga gaaray, waa nabadgelyada. Waa nabadgelyada wiilal dhakhaatiira oo dadku ay u dhasheen ee Soomaaliyeed daweynaya inta Balcad yaa laga qaado yaa la laayo, oo ilaa iyo hadda madaxweynuhu una ka hadlay.
Yaa laayay?
Waxa laayay soo in la baaro oo la raadiyo oo maxkamad lasoo saaro maaha. Ilaa iyo hadda dowladdu kamayna hadal. Haddayna ka hadal, iyagaa ka mas-uula wixii laayay.
Waa tahay.
Nabadgelyada halkaasaan yaa kaga baxaya. Nabadgelya waddankan intii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa uu joogay, labadii sane yaa ugu horey dadaal badan way muujinayeen. Wixii ka dambeeyey Villa Soomaaliya ya SOL baa la galay oo wada ogtahay. Villa Soomaaliya albaabkeeda ayaa intaasoo mar yaa la galay, yaa ood ogtahay. 14-kii Octoobar 2017-kii qaraxii ka dhacay Soobe, qaraxyadii adduunka ka dhacay ee ugu waaweynaabuu ayuu ku jiraa. Marka nabadgelyada uu leeyahay maxay ahayd toy horumar baa laga gaaray, madaxweynuhu ma garanay meeshuu ka keenay. Wuxuu yidhi 27 qof baa dhimatay sanadkan. Fadeexad waaye madaxweynuhu inuu waxaa ku hadlo.
Waa tahay.
Ha, taas halkaasaan kaga baxaya, waa ta nabadgelyada. Ta dhaqaalaha, dalkani wax soo saar ma laha, Cawil. Dalkani beerihiisii ma shaqeeyaan, xoolihiisii ma shaqeeyo, macdan ma soo saaro, shidaal lagama soo saaro, canshuur toosa lagama qaado. Dekeda Xamar unbaa canshuur laga qaadayo, waad ka war haysaa. Dhaqaalaha uu leeyahay madaxweynuhu wuu kordhay, bal ha noo sheego xaguu ka yimid. Madaxweynuhu haddii uu dhihi lahaa macaawinooyinkii layna siinayey iyo tuugsigii aan tuugsanaynay sanadkii hore intiina la siiyey in ka badan baa layna siiyey, wax loo jogo la garan kara waaye.
Laakiin dhaqaalaa kordhay, waxaa weye ceeb bay ku ahayd. Haddaan qodob kale ku daro, wuxuu ku raftay madaxweynuhu dhalinyarada. Dhalinyaradu waa maxay ahayd toy mustaqbalkii maanta. Waxaa la dhihi jiray mustaqbalka berito maahe, waa maanta. Saasaanu samaynay oo saasaanu samaynay. Madaxweynuhu waxaa weeye 4 sano yaa in ku dhow ayaan ag joogay. Madaxweynuhu dhalinyarada Soomaaliyeed lugooya ayuu ku yahay, waana kuu sheegaya wuxuu lugooyo ugu yahay.
Waa tahay.
Hadduu dhalinyarada Soomaaliyeed wax tarayo, ma aha inuu brotocoolkiisa ka dhigto arday ka soo baxay, maxay ahayd toy, aan weli jaamacad tegin, inuu safaarad u magacaabo, inuu qunsuliyad u magacaabo. Waxaa weeye jaamicaddii ummadda Soomaaliyeed inuu fangareeyo oo lacag ku bixiyo oo iskuulladoodii uu bilaash ka dhigo oo dib waxbarashadii loo habeeyo oo ardaygii la diyaariyo markuu jaamacad ka baxo shaqo uu galo oo ardaygiiyo diyaarsan ya oo dhalinyaro ah uu waddanka qabto waaye. Maaha in 3,000 iyo 5,000 oo dhalinyaro ah oo aan waxbarashadoodii asaasiga ahaa dhammaysan inta laptop iyo mushaar loo qoro in la yidhahdo Facebookyada gala oo caaya wixii dowladda ka soo horjeeda.
Waa tahay.
Marka lugooyu ku yahay dhalinyarada. Dhalinyaradu inay maqlaan ma aha. Dhalinyaradu waa inay iskuullada ku noqdaan, waa inay noqdaan xooggii dalkan yaa hagi lahaa. Mana noqon karaan ilaa la diyaariyo mooye. Waa inay isdiyaariyaan, waa inay jaamacadihii galaan, waa in kuwa jaamacadaha ka soo baxay ee diyaarka ah aan intaan la uruuriyo la laynin ya marka Al-Shabaab baabuur ay qarxiso la dhihin iyaga ka mas-uul aha.
Waa tahay.
Intaa may garatay? Waxaa weeye waa googaalaysanayna.
Waxaan rabaa inaan wada googaalaysanno
Dhalinyaro, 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 dhalinyaro ayuu madaxweynuhu inta badan ayuu sheegaa. Shacab, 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 shacabka waa in hawl loo qabto. Ya dadkaan anigu ku jiro iyo madaxweynaha iyo prime ministerku hawshii loo igmaday waa inay qabtaan.
Waa tahay.
Ha.
Xildhibaan, waxaad ka soo hadashay arrimo badan, dhaqaalihii, nabadgelyadii, horumarkii waddanka. Sida muuqata hadalkaaga waxaa ka muuqda 4-tii sano hadda ay joogeen in aan waxbaba la dhaqaajin. 2 sano ayaa tiri oo hore ayaa wax la dhaqaajiyay. Markaynu dhinaca kale ka fiirino dalka Soomaaliya meeshuu ka yimi, dhaqaalaha markaynu fiirino, waxaa tiri dekadda Xamar kaliya canshuur laga qaadaa. Dalka Soomaaliya civil war baa ka dhacay, waa la kala yaacay. Si kastaba ahaatee, kadib waxaa yimi in dadkii Soomaaliya la isu raadiyo iyadoo la kaashanayo beeshii caalamka, qaar ka mida dowladihii dariska ah iyo dadkii Soomaaliyeed intii dee markaa islahayd Soomaaliya bal dib ha la isugu soo celiyo. Waa tahay. Dal aan xuduudihiisii midaysnayn oo gobol kasta maamul baa fadhiya iyo reerkii lahaa baana jooga, canshuurta ayagaa qaata, deegaanadooda ka qaata. Dowladda federaalka waxba kama soo galaan, taas waa wada ognahay. Haddii la dhaho dhaqaale waxaa soo gala waa tan dekeda ah iyo tan Muqdisho iyo tan ay ka qaataan beesha caalamka. Waxaa tiri nabadgelyada Shabaab baa wax laysa, waxba way ka qaban waayeen. Okay, xilliga ay joogeen waddanka waa la wada soconnaa xaaladiisa. Dagaalka ay la galeen Al-Shabaab sida ay sheegeen, markaad aragto maxkamadaha sida loo soo taagay, dilka toogashada ah, dabagalka lagu sameeyey, iyada oo documentary ah oo video ah oo aan qarsooneyn ayay tuseen dadkii Al-Shabaab habkay ula dirireen inay habeenii maalin godkay galaan ugu galaan intii ay ka gaari kareen. Laakiin guud ahaan dalka Al-Shabaab way wada joogtaa oo dhibaatada iyo dilka ummadda waa ay geysataa. Dowladdu waxay dhistay ciidamo tayo leh sida muuqata ama aan kala soconnaba wararka iyo warbaahinta. Sidoo kale waxaan haynaa siyaasadda ay dowladdu ku hagayso sidii amniga lagu soo celin lahaa, maadaama uu dalku ahaa mid kala qoqoban, inay ciidamo badan dhul badan u dirtay, inay dhul badan Al-Shabaab kula dirirtay, in dowlado kalena ay dee lug kula jiraan. Idinkuna waa ka waraysaan. Maanta Soomaaliya xataa markay iyagu imaanayeen dowlado shisheeye askar u ahaa. Waxaa hadda tiri marka wax ay ka qabteen ummaddaana sidaana u dhimanaysay, iyaguna waxba kama qaban. Marka ma waxay ahaayeen iyagu looxaan meesha iska fadhiya? Ileen idinkaa keenay, idinkii baa yidhi war nimankan qorshahooda waa fiican yahay. Maantana idinkii miyaa leh war nimanku waa xun yihiinoo waxba waddanka kama qaban?
Fiiri, qofku markuu fiican yahayna waa la sheegayaa, wuxuu qabtayna waa la sheegayaa. Markuu Fiiri, waxaan qirsanahan kuu sheegaya.
Adigu waxba ma qirsanid, xildhibaan.
Horta dalkan nimankan imayna u iman dalkan oo baabaasan. Magaalada Jowhar iyo Xamar baabuur baa lagu kala socday waktigii Sheekh Shariif.
Waa inta la sheegay mar walba.
Miyo dhowey baabuur baa lagu kala socday. Xamar Al-Shabaab ma ayna joogin. Xamar Al-Shabaab ma ayna joogin. Warkaygu ma ku dhacay?
Ma markii dowladda aan imaanaysaan Shabaab Xamar joogin?
Xamar Shabaab ma joogin.
Xaggee jireen?
Ma Xamar ma joogin markaa Shabaab. Shabaab baa laga xoreeyey Xamar. Ya Xamar oo dhan waa isu furayd. Qaraxyaa jiray oo qaraxyadu way badnaayeen, laakiin Shabaab meel looga cabsanayo.
Waa isku mid un soo maha dee, qaraxii qaraxi wey.
May dhegeyso horta dee. Waxaa weeyaan 4 sano waa xilli yaa fiican oo dowladdu ay horumar ya ay ku samayso. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xukuumaddii ay dhiseen si walba ha ku yimaadee, prime ministerku xukuumaddii ay dhiseen dad tayalaa ku jiray. Dadkii waxaa laga yaabaa halna inuu hadda ya uuna joogin oo macnihii ay isbedeleen. 2 sano markay shaqaynayeenba hawshii waxay galeen ah siday usoo noqon lahaayeen.
Iyagu sida usoo noqon lahay.
Siday usoo noqon lahaayeen.
Waa tahay.
Taasaa waxay ka leexisay marka hadafkii weynaa ee ahaa inay ku faanaan inay dalka wax ka qabteen oy wax tareen oy mashaariic ya ay fuliyeen. Marka waxa ay qaban waayaanna waa la sheegi. Waxay qabteenna waxaa weeye maba qarsoonoo de in la sheego yaa sax waaye.
Waa tahay.
Laakiin waxa ugu daran baan kuu sheegaya.
Haye.
Dowlad goboleedyadu nabadgelyo darra kama jirin. Nabadgelyo darra kama jirin. Puntland doorashadeedii ya Siciid Cabdulaahi Deni markuu soo dooranayey $7 milyan bay ku bixiyeen. Siciid Cabdulaahi baa yaa soo baxay, nin kaley wadeen. Koonfur Galbeed saasoo kale yaa lacag ilaa 6 milyan yaa ka badan Ayaa ku baxday.
Baa ku baxday. Sidaas sheegaysa adugu, sidaa qarsan tahay wey.
Sida cad wey, waa la og, iyagu way og yihiinba, iyagu calooshooda way is og yihiin, cid walbana waa og tahay. Ya Shariif Sakiin markii uu baxayey qaabkii uu ku baxay ya waan ognahay. Madaxweyne Lafta Gareenna ya qaabkii uu ku yimid ya waan ognahay. Gobolada dhexe maxay ahayd toy markii la dhisayey malaayiin dollar baa yaa ku baxday. Meesha ayna waxba ku bixin ee la rabay ya in la dumiyo say doonayaan haddii ay noqon weydo yaa Jubbaland bay ahayd. Ya Jubbalandna yaa kolley kharaj waa kaga baxay, ya haba yaraadee. Warkaygu ma ku dhacay?
Maxaa ku jaban laakiin haddii ay keensadaan rag igala shaqeeya?
Waxaa ku jaban waaba corruptionba, inay dowladdu laaluush iyo noocaasa ay dhinac walbaba u firdhiso. Ya xoolahan la firdhinayo, Maxaa Cabdulaahi wuxuu ku faanaa uu mar walbaba yidhaahdaa ammaanadii baan xajinay. Khudbadihiisa waad aragtaan u malaynaya, shacabka ammaanadii baan u xajinay. Haddii maanta inta qalin iyo buug la qaato ya lacag yooga laaluushka iyo maaragtay iyo bribeka ay ku bixiyeen, laaluushka ay ku bixiyeen, haddii la xisaabo waxaa weeye malaayiin dollar waaye.
Waa tahay.
Ma garatay? Villa Soomaaliya hoosteedana dadkii displacedka ahaa ee qaxootiga ahaa ayaa ku gaajaysan. Waa Villa Soomaaliya baarlamaanka hoostiisa ood ka warqabtaa adigu. Marka waxay ku faanaan nimankan meeshan ya ma yaalo.
Waa tahay, xildhibaan Soomaalida.
Waxaa keliya oo loo baahan yahay uun inay ka fikiraan maanta. Fiiriya, madaxweynuhu inuu la soo shirtagay ahayd in waddankan uu sheego in doorashadu waktigeedii ayna dhaafaynin, nabadgelyana ay ku dhacayso, sidii prime ministerku uu golihiisii wasiirada uu sheegay.
Waa tahay, waanu noqon doonaa. Dhinaca waxaad ka hadashay dhaqaalaha lagu bixinayo raggii la shaqayn lahaa dowladda inay corruption tahay oo musuq maasuq ay tahay.
Waa saas.
Waa tahay, hadalkaasaan rabaa inaan bal aan yaro dul istaago. Waxaa la qirsan yahay xildhibaanada baarlamaanka markii ay imaanayeen inay ku imaadeen dhaqaale ay bixiyeen darteed oo laaluush ah.
Waa saas. Waa saas.
Labo, markii ay dooranayeen madaxda federaalka sida madaxweynahoo kale oo xildhibaanada lagu dadaalayay in la hanto codadkooda, xildhibaanadu lacag bay qaadanayeen.
Waa saas.
Dhagaha dadka Soomaaliyeed inay maqlaan laaluush baa la qaatay wax ku cusub maaha.
Waa saas.
Laakiin waxay aaminsan yihiin laaluushka cid walbaa bixisay, cid walbaana qaadatay oo markaa jaanis u heshay inay ama xildhibaan noqoto ama xil u tartanto.
Waa sidaa.
Marka maxaa iyaga ku cusub haddii xataa ay lacag ku bixiyeen inay keenaan rag la shaqeeya? So wadadii hore oo la maro un ma aha.
Maaha. Waxaa ku cusub maadaama iyagu ay yihiin xukuumaddii.
Dhaqankii la caadaystayna yaa inay bedelaan bay ahayd, baarlamaankana inay empower gareeyaan bay ahayd. Ya oo dhaqankii waa runta intaad sheegtoo dhanba waa sax waay, wax maaragtay qarsoon maaha, laakiin soo maaha xukuumadda markaa xukunka haysaa in dalka ay u horseedo in ay ku hagto dariiqii saxa ahaa ee maaragtay dalkani uu wax ku noqon lahaa? Baray sii dheeraysay, baray sii dheeraysay. Xildhibaanadu hadday ay lacag ku soo galeen, iyaduna baarlamankii intay lacag ku kala dhex gashay ya ayay maaragtay u kala jebisay wax iyaga taageersan iyo wax ka soo horjeeda.
Waa tahay, xildhibaan.
oo Hay-addii sharci dejinta ya ay ka dhigtay hay-ad fadhiid ah ya oo ay dhex gashay oo maaragtay ay kala jebisay.
Waa tahay.
Waka.
Xildhibaana, barnaamijka dad baa si toosa noo daawanaya Somaali TV oo fikradooda kusoo dhiibanaya dhinaca commentiga.
Waa saa.
Bal halkaa waxaynu ku yara joojinaynaa sheekadii aniga adigana dhex maraysay, annaga oo sii wadan doona, balse dadweynaha ayaa u furaya bal inay nala wadaagaan dhinaca fikradda waxyaabihii ay noo soo qoreen ayaan rabaa inaan ku akhriyo, kadibna adigu aad jawaabta siiso.
Waa sida.
Waa tahay. Daawadayaal, xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali oo loo yaqaano Caaqil Yare oo maanta Somaali TV ku ah marti ayaa waxa uu ka hadlayay wixii baarlamaan ka dhacay ee dalka xaaladaha kala duwan ee uu marayo. Xildhibaanku wuxuu ka mid ahaa, sida idiin sheegay, xildhibaanada isbedel doonka ah ee Jubbaland. Waa tahay. Bal dhinaca aaraada iyo commentiga dadka Somaali TV kula wadaagay, anoo u mahad celinaya barnaamijka share iyo like iyo loveka annagu waa xaggiina. Waxa aan ku bilaabayaa Maxamuud Cabdulaahi Kaariye. Waxa uu yidhi: "Maxaa kaa qabya ah?" Su-aashaas waa kolleyba xildhibaanka ayaan u deynayaa, isaga ayaa kolleyba u malaynaya inuu fahmi doono. Axmed Luwiis waxa uu yidhi: "Waxaan dhihi lahaa madaxweyne Farmaajo waa ka keliya ee wax la taaban karo qabtay, sababta oo ah," waa iga booday, wuxuu yidhi sababtoo ah dadkao dhan way arkaan. Okay, waa tahay. Saciid Cali wuxuu yidhi: "Tuugada Farmaajo iyo Kheyre ku taageera qabyaaladda." Waa tahay, cidduu ula jeeda isaga ayay jirtaa, wax su-aala nama soo weydiin. Maxamed Cilmi wuxuu yidhi: "Hadda noocan miyaa mushahar ka qaata?" Aan sii wado. Saal Cali Cali wuxuu yidhi: "Waa socon weynee aan orodno weeye sheekada. Farmaajo markuu leeyahay waxaa naga go'an tahay doorasho hal qof iyo hal cod ah, taas inay dhicaynin waa hubaal oo waa canuga xalay dhashay oo waxa uu og yahay waaye inaanay arrintaa dhicin." Saal Cali Cali waa qoranaysaa, xildhibaane. Saal Cali haddana waa ku soo noqday. Okay, waan sii wadanaa inta wax noo soo qortay weli isagiiba. Waa tahay. Cabdiraxmaan Xasan wuxuu yidhi: "Wariyaha ayaaba farmaajaysanba." Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Muhiimadda waxa weeye xildhibaanku maadaama uu dhaliilayo dowladda, waa in su-aale laga weydiiyo dhinaca dowladda wixii wanaago ay qabatay. Taas aniga iyo xildhibaanka ayay naga dhexaysaa. Marka adiga ayay kugu kooban tahay. Wuxuu yidhi: "Nagasi nabad iyo nolol 4 years, qabyaalad kuma taageerayna ee cadaalad ayaanu ku taageerayna." Waa Caashe Xasan. Rag badan baa ku noqnoqonaya, weli waa aan ku wadaa. Xildhibaanka weydii shaqadee loo igmaday. Waa Cabdinuur Cusmaan Sheekh Aadan baa su-aasha adiga ku weydiiyey, adiga ayay kugu socotaa, xildhibaan Cabdifataax. Wuxuu yidhi: "Xildhibaanka weydii shaqadee loo igmaday, xaguu uga soo tegey? Waa asaga jooga dal shisheeye, welina mucaarad ah. Aaway ummaddii uu matalayey? Mucaarad iga dheh," ayuu arrintiisa ku soo gebagabeeyey. Cabdulaahi Aayatullaahi Jikre waxa uu yidhi: "Xildhibaanka warkiisa waa cadyahay." Ninkaasi waxa weye adiga ayuu fikirkaa kugu raacay. Maxamed Cilmi wuxuu yidhi: "Yeyle iyo qaracan looma joojinayo." Okay, waa su-aal ma aha, su-aal ma aha taas. Waa tahay. Ninkan meesha fadhiya ee TV-ga wareysiga siiyey waa Damujadiid. Ninka waxa weeye Xirsi Dhimbil. Wuxuu yidhi: "Ninka meesha fadhiya ee TV-ga wareysiga siinaya waa Damujadiid. Sida uu isu fashilay eeg, kaasoo miiran baa Soomaali xildhibaan u matalaya. Waa nasiib darro. Goormo ayaa laga baxaya dowladiid jeebkiisa u shaqeeya?" Waa tahay. Waa Xirsi Dhimbil, adiga ayaa yaqaana xildhibaane waxa aad ku qancinayso. Waana soo koobiya. Caashe Xasan waxay tiri: "Madaxweynuhu ma fashilmine, mucaarad ayaa fashilmay." Waa tahay. Xaaji Warsame waxa uu yidhi: "Assalaamu calaykum saaxiib Cawil, walaalka Soomaaliyeed waan salaamayaa." Xaaji Warsame wuxuu yidhi: Xaaji Warsan waan salaamayaa buu yidhi. Wixii baarlamaanka ka dhacay waa gaf iyo asluub xumo. Madaxweynaha wuxuu gunaanaday arrin dastuur, wuxuu gudanayay arrin dastuuri ah, the State of the Union, oo wuxuu bixinayey warbixin ku saabsan dalka iyo xaaladda Soomaalidu ku sugan tahay in general, si guud maanta, iyo carqaladaha hor yaalla. Marka ma ahayn in xildhibaanada diidan fekerka Farmaajo ay ku dhaqmaan asluub xumo intaa la eg. Xaaji Warsamaan kugu dambeysiinayaa, dadka kale gadaal ayaan iyagana kala wadaagi doonaa wixii commentigooda ah. Intaas ayaan rabaa, xildhibaane, bal intaas inaad qanciso adigu ka xildhibaan ahaan. Kaamiradiina waa taas, dadkana halka ayay kaa daawanayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye inta badan jawaab ma leh horta. Waa qofku fikirkiisa waa cabiri karaa, xorna waa u yahay. Saddex qof baan yaa qortay oo su-aalo macquula yaa halkan ka soo jeediyey. Aan ku horeeyo Sahal yaa Cali oo yidhi madaxweynuhu waa og yahay hal cod iyo hal qof inuuna dhici karin. Marka khudbadiisii wuu macnihii wuu dhaliilay. Waa runtii, madaxweynuhu waa og yahay hal qof iyo hal cod inuuna dhici karin. Waxaan xoogaal ka nahay madaxweynuhu inuu riixayay maalmahan dambe in ku darsasho ay dhacdo, in isaguna uu ku darsado, baarlamankana yaa lagu daro, oo behind the scene uu arrintaa maaragtay, behind the scene waxaa la yidhaha daaha dabadiisa, uu arrintaa kala shaqaynayay guddoomiyeyaasha ya baarlamanka iyo prime ministerka. Arrintaasi arrin horey u socotay ma ahayn. Madaxweynuhu arrinta uu leeyahay hal cod iyo hal qof, bal qaabka ay u dhacayso iyo say u dhici karto waxaan ka sugaynaa Xaliimo Yarey oo ah guddiga ya madaxa bannaan doorashooyinka ee qaranka iyo mas-uulka, oo bisha 27-keeda maxay ahayd toy laga rabo inay hor timaado baarlamanka. Arrintaa uu madaxweynuhu sheegayo bal qaabkay u dhacayso, hadday la qabto iyo haddayna la qabinba, madaxweynuhu maaha ninkii aada uga hadhadli lahaa doorashada. Wakhtigiisii wuu dhammaaday. Waajibaadka u yaalla xukuumadda waxaa waaye inay tashiilaad ya ka bixiso qaabkii doorashada u dhici lahayd iyo si nabadgelya ya inay u dhacdo. Ninka doorashada loo sameynayo qofka ugu horeeya ya waa madaxweynaha. Marka madaxweynuhu waxaan filayaa inuuna waajibaad maxay ahayd toy fara badan uuna ku lahayn ya arinta doorashada. Cabdinuur oo yiri mucaarad yaa iga dhe, waa run, waa mucaarad. Mucaaradkuna wax fiican waay. Mucaaradku hadduuna wax duminaynin oo mucaarad wax duminayo uuna ahayn, waa wax fiican, waayo dalku hadduuna mucaarad ahayn waxaa ka dhasha dictatornima ka dhalata, waxaa ka dhasha tagrifal awoodadeed baa ka dhasha, waxaa ka dhasha tagrifal dhaqaale oo dalka hantidiisii la lunsado ayaa ka dhasha. Marka dalku inuu lahaado axsaab mucaarad ah mar walba waa caafimaadka qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed waaye. Mucaaradkaasi waa inuuna noqoninuun mucaarad maaragtay wax duminaya ama maaragtay ama ka soo horjeeda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Kaana ma aragna hadda mucaarad leh say wax u socdaan waa khalad, sidan yaa si ka fiican baa yaa dowladda loo wadi karaa ayaan aragnaa. Taana intaasaan rabaa inaan kaga baxo. Xaaji Warsame fikirkiisuu ka hadlay. Anigu ma qabo baarlamanka iyo xildhibaanadu inay asluub xun yihiin, ma qabo. Fikirkooday jeediyeen. Buuqa iyo sawaxankana waa wax adduunka ka dhaca waay baarlamaanadiisa. Baarlamaanada adduunka oo dhan haddaad u fiirisaan waad arkaysaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay dalkeennu inuu waddo qabsado, inuu noqdo dowlad federaali ah oo parliamentarian ah, oo baarlamankii uu shaqaynayo oo sharci uu yahay, oo dadka xildhibaanada ee shacabku ay soo dooranayaan ay noqdaan dad si saxa yaa u yimaada, kartina u leh inay dadka mathalaan, xukuumaddana la xisaabtami kara, oo iyagii iyo xukuumaddu ayna isku dhex daadan. Taas weeye ta loo baahan yahay yaa in maaragtay yaa in laga shaqeeyo.
Dalkan in fowdo iyo qalalaase dib loo geliyo maaha. Dalkani wuxuu haystaa hal hanti ah ayuu haystaa. Hantidaasi waxaa weeye afartii sanaba in doorasho madax bannaani ay dhacdo, in nabadgelyo, doorasho nabadgelyihii ay dhacdo, in ciidankiisii iyo shacabkiisii oo isdhex socdaa ay dowladdoodii doortaan. Taasuu haystaa. Taa dowladda Farmaajo uu madaxda ka yahay yeena lumin. Arrintaas baan leenahay. Baarlamanka inta ka mucaaradaysa ka dhawaaqaysana wasay wax u socdaan bay arkaan. Dagaalaa ka socda waddankii, dagaalo ya qabaa'il laysku dirayo oo laysku huweynayaa ka socda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mas-uul ka yahay. Jubbaland bay ka socdaan, Geday ka socdaan. Waxa socda waa wax khatar ku ah jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, wax khatar ku ah waaye. Baarlamanku inuu la xisaabtamo oo uu ka dhawaaqo tabari meela dhigtaba weeyaan. Guddoomiyaasha baarlamankuna taariikhday geli doonaan. Hadday wax saxa sameeyaanna taariikhday gelayaan, hadday wax khalada sameeyaanna taariikhday gelayaan. Marka iyaga laftigooda waajib baa saaran.
Aad baa umahadsan tahay, xildhibaane. Intaas waxay ahayn fikradihii daawadayaasheena dhinaca Somaali TV. Waad mahadsan tahay sidaa uga jawaabtay. Waxaynu aadaynaa dhinaca doorashada.
Sida.
Fikrado isdiidiidaya ayaa jira oo leh qaar waxaa la aadayaa doorasho qof iyo coda. Dalkaana waa wixii la sugayay 2021 in la aado 2020 doorasho qof iyo coda sida qorshuhu ahaa. Dad kale waxay leeyihiin dowladdan hadda jirta oo madaxweyne Farmaajo hogaamiya inay xilli ku darsatay rabtaa, inkastoo ayna carab ku dhufanin. Xildhibaanadii baarlamaanka welwel baa jira ay leeyihiin nimankan inay ku darsadaan bay rabaan. Waxaasoo dhan isku soo wada duub, xilliga lagu jiro, qorshaha meesha la joogo, doorasho caynkeeya Soomaaliya ka dhacaysa?
Ilaa hadda, ilaa hadda ma cadda. Ilaa hadda, Cawil.
Ma cadda.
Ma cadda.
Waa sidaa tiri.
Arrinta maya, ma cadda. Waa sida ay tahay waay, maaha sidaan.
Laakiin hadalkii prime ministerka ee maalin dhaweed golaha wasiirada, intaasaan usoo socday, golaha wasiirada uu shiriyey oo uu yidhi dalkan wuxuu aadayaa doorasho.
Waa saas.
Waxaana dhacaysa doorashadii lagu ballamay.
Waa sidaa.
Taas miyaan ahayn wax sax?
Arrintaas waxaa laga rabaa prime ministerka looga fadhiyaa. Prime ministerka jaanisyo badan oo soo maray oo uu gafay baa jira.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah khaladaadkii masiiriga ahaa ee waddankani uu galay yaa inuu hor istaago. Waxaan ka warqabnaa in markay ugu yar tahay uu ka aamusi jiray, xataa hadduuna raalli ka ahayn uu ka aamusi jiray, uuna faragelin jirin. Liidarkuna waa maxay? Wax khalada markay socdaan waa inuu joojiyo. Kursigiisa waa inay kala weynaato qarannimada Soomaaliyeed iyo danta shacabka ummadda Soomaaliyeed waa inay kala weynaato. Prime Minister Khayre oo ficlan ah nin shaqo badan, fursado badan oo soo maray ayuu ku lumiyey in xisbiga Nabad iyo Nolol waxyaabaha ay ku faanaan ay noqoto. Waa dowladdii ugu horreysay ee prime ministerkeeda iyo madaxweynaheedu ay wada dhammaystaan.
Soo guul maaha la taaban karo?
Muhim maaha, may, muhim maaha. Fiiri, waxaa weeye prime ministerka iyo madaxweynuhu waa inay iskhilaafaan.
Sabab?
Waa inay isku khilaafaan, maaha khilaaf ay ku kala tegayaan. Waa inay isku khilaafaan masiirkii iyo dantii dalka, waa inay isku khilaafaan.
Khilaafkooda in la ogaado qasamaya marka.
Khilaafkooda in la ogaado yaa khasab maaha, laakiin waa in itijaaha uu leexiyo madaxweynaha iyo xukuumadda. Hadduu prime ministerku u arko in khalad ay dowladdiisu ku socoto, waa inuu madaxweynaha leexin karo iyo gruubka kale ee madaxweynaha la socda.
Soo sidii hore dhici mayso mooshinka la keeni jiro, la tuuri jiray prime ministerka haddii ay dhacdo?
Maya, ma dhacayso, ma dhacayso. Methel baan ku siinayaa. Prime Minister Khayre waxyaabaha dowlad goboleedyada ka dhacaya dhexda kagama jiro. Waa prime ministerkii dalka soo maaha? Waxaa weeye shaqo kuma laha. Hadduu ku lahaana, kolley sanadahan dambe waxaan ognahay inay ka dadban tahay arrinta, ma garatay?
Yaa wada?
Oo madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda uun inay isla wataan, inay wada wataan.
Fahad Yaasiin baad sheegaysaa?
Fahad Yaasiin in ay wada wataan arrimaha ka dhacaya dowlad goboleedyada.
Oo ah?
Khilaafka, dagaalka.
Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed loo isticmaalayo si gaar ah yaa ogado yaa lagu kala jebiyey, maxay ahayd toy dadkeedii oo u baahan in raashin iyo biyo iyo waxtar 4-tii sane uu joogay iyo horumar iyo inuu geeyo, inuu askar geeyo oo askar uu ka qoro si lagu duulo, maaragtay, iyo deegaano kale, ciidamadii qarankana uu maaragtay uu ugu adeegsado arrimo noocaasa oo khatarteeda leh.
La keeno.
Waayo dalkani uma baahna dagaal sokeeye inuu dib ugu dhaco. Dalkani uma baahna laba wiiloo Soomaaliyeed inay isdilaan. Dalkani wuxuu u baahan yahay laba wiiloo Soomaaliyeed oo wada socda oo walaala ah oo isku gobol ka yimid inay dalkan difaaciisa ay u istaagaan. In iyagoo qoryo la isugu dhiibo yaa maaha. Waxaa weeye khilaafka dowlad goboleedyada iyo ka dhaxeeya Farmaajo, hadduu jecel yahay iyo haddii kaleba, wakti u hadhay ma jiro. Hadda ma dhihi karo ha dhameeya, ma dhihi karo, waayo waxba uma harinba weli. Laakiin caanada hataba dabadooda la qabtaayo, 2 biloo waddanku uu nabadgelyo galo khasaare maaha.
Waa tahay.
Ha, laakiin waxaa muhima dalkan su-aashii aad i weydiisay in lagu soo koobo sidii looga shaqayn lahaa, oo waa maxay? Dalkan doorasho xore iyo xalaala oo waktigeedu ku dhaca oo nabadgelyihii inay ka dhacdo.
Doorasho caynkee ah marka? Ma tii hore idinka laydinku soo doorta waxna ku doorateen?
Muhima.
Mase mid ka duwan tii hore?
Waxaa muhima wax la isla wada ogol yahay, mucaaradka, saamaleyda iyo siyaasadda, xukuumadda, baarlamanka, maxay ahayd to international community, arrin la isla wada ogol yahay in doorasho lagu aado on waktigeedii la dhaafsan oon ku darsasho.
Caynkeen doontaba ha ahaato, saasaa ula jeedaa.
Si walbaba ha lagu heshiiyo, ilaahu maa lagu heshiiyo war intaynu maaragtay si walbaba ha ahaato, geed hoostii aynu wada fadhiisano, ma garatay?
Intaas maxaa guddiga guddoonka baarlamaanka iyo idinku inta uga fadhiisataan aad dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka mid tahay golaha fulinta iyo madaxweynaha, maxaad intaa uga dhaadhici weydeen?
Maxaa laga dhaadhicinaya?
Macnaha waxa idinku doorashada hadda la sheegayo, ileen doorasho cad hadda lama qeexin.
Wax laga dhaadhicinayo qof wax laga dhaadhicinayo ma jiraan qof.
Maxaa la samaynayaa marka?
Waxaa la sameynayaa waxaa weeye baarlamanka hawl baa u taala. Waa sharci dejintii waddanka. Hawsha doorashada isagay u taallaa. Guddoomiye Maxamed Mursal iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen iyo baarlamanka ayay u taallaa dalkan in doorasho nabadgelyihii ay ka dhacdo.
Waa doorasho caynkee ah marka? Su-aashaasaan rabaa inaad si fiican uga jawaabtid.
Waa doorasho.
Tii hore mase mid qof iyo cod?
Fiiri, Horta qof iyo cod ma suuroobayso. Farmaajo wuxuu ka hadlayaa dad ya displaced ya people oo inta lasoo ururiyo ya corruptionkii aynu ka hadlaynay lacag loo qayqaybiyo, meel lagu xareeyey oo la yiri maaragtay gacmaha taaga. Warkayga ma ku dhacay? Waxaasi doorasho maaha, waana wax fowdo keenaya. Doorashadu nooc walbaba ha ahaata baan ku yidhi, waa nooc ay isla ogol yihiin hay-adaha sharci dejinta, xukuumadda, international community-ga iyo shacabka Soomaaliyeedna macquul iyo ugu muuqda waaye in doorasho ay ku dhacdo.
dejinta.
Ta waajibka ah waxa waaye haddii Maxamed ya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uun hadduu wax xeerinayo, waa inuu xeeriyaa waddankani isagoo nabada inay doorasho ka dhacdo.
Waa tahay. Haddaay waxaa soo qaaday ciidamada qaranka ee lagu kala yaaciyey deegaanada Soomaaliyeed ee la yiri waxay la dagaalamayaan Shabaab. Adigu waxaa tiri ciidamadaas waxaa loo isticmaalay deegaanadii iyo dadkii deganaa gobollada, sida hadda Jubbaland oo kala sheegtay, Gedo oo kale, in dadkii lagu kala qaybiyey, in ciidamadan loo isticmaalayo qabaa'il. Arrintaas ka baarlamaan ahaan, ciidamadii qaranka soomaha ciidamada aad leedahay waxaa loo adeegsaday in dalkooda lagu dumiyo, lagu baabi'iyo. Arrintaasi mas-uuliyaddaada adiga maxaa kaa soo gaari kara hadalka aad tiri maanta iyo ciidamadana way ku dhegeysanayaan?
Waxa iga soo gaari karaa yaa ma jiro. Waxaa weeye ciidamadu arrintaas keliya yaa kama jirto.
Laakiin iyagu amar bay qaataan, shaqada loo diray qabtaan keliya, sooma?
Amar bay qaataan.
Siyaasadda shaqo kuma laha.
Amarka ay qaataan ma aha generaalka Soomaaliyeed in la yidhaahdo maxay ahay toy ku duul reer kaloo Soomaaliyeed, ama ma aha in la yidhaahdo kooxdaas ka saaroo meeshaas qabsada. Waxaa weeye Gedo waa Jubbaland.
Waa sax.
Miyaynu isku diidanahay? Shacabkeedu waa Jubbalanders.
Taan miyayna isku diidannahay?
Waa sida hadda lagu xisaabiyo.
Farmaajo inuu yidhaahdo waa gobolkii aniga aan ka soo jeeday, markaa Axmed Madoobe kaa uma talinayo, waa ka goynaya taladiisu, ma ceeb bay ku tahay.
Taas waa Farmaajo iyo khilaafka Jubbaland.
Ceeb bay ku tahay. Madaxweynihii qaranka weeye, inay dadku u sinaadaan bay ahayd. Maxay ahayd toy Doolow iyo Beled Xaawo iyo Efmadow iyo Dhoobleyba, haddii uu isagu waxa la talinaya isaguba tala hadday hayaan, waxay ahayd inay isku si looga difaaco, isku si looga taageero. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed weeye, laakiin wuxuu u dhaqmay sidii hogaamiye kooxeed ay Axmed Madoobe yaa ishayaan, nin dowlad goboleed yaa madax ka ah, yaa nin ay ishayaan. Arrintii wuu personalize gareeyey, wuu shaksiyadeeyey, wuu maxay ahay toy wuxuu ka dhigay dad uun wax isku hays haysta kamuuna arrintii muuna u xallin.
Arrinta ciidamadan rabaa inaad
Arrinta ciidamadan ka hadlaya. See loo faragelinayaa dowlad goboleed dhisan ya oo dastuurku kala qeexayo dowladdii dhexe iyo dowlad iyo goboleedyadii sida ay kala yihiin? Siduu ciidamo u dulgeeyaa?
Soo baarlamaanku ma laha guddi qaabilsan dhinaca ciidamada?
Wuu leeyahay.
Okay, maxaa uga hadli weydeen?
Waxaa looga hadli waayey duruufaha iska dhacay, daadad baa maxay ahayd toy wadankii ka dhacay, COVID-19 baa Ha, masiibooyin baa dhacay, isu imaatinkii baarlamanka xitaa maaragtay.
Musiibooyin baa dhacay baad leedahay. Waa ta waqtiguna waa iska yaryahay. Xildhibaane, adigu waxaa ka mid ahayd raggii Axmedoobe kula tartamay madaxweynaha Jubbaland.
Sidaa wey.
Raggii isbedel doonkana waa ka mid ahayd. Markii dambe waa iskaga hartay. Maxaa sabab u noqday inaad iskaga harto?
Sabab waxaa u noqday dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo istaraatiijiyad ba aan ka lahayn in wax la saxo.
Jubbaland.
Ha.
Waa tahay.
Istaraatiijiyadeedu ay tahay inay wax qabsadaan oo iyagu ay qabsadaan dalka oo dowlad goboleedyada ay dumiyaan, ama ha joogto Puntland, ama ha joogto maxay ahayd toy Jowhar, ama ha joogto Baydhaba, inay dumiyaan oo ay iyagu ay hoos keenaan. Arrintaasaa waxay keentay aragtidayda ya ku aadan ya inay nimankani ka khatar badan yihiin ya Axmed Madoobe ya xukun yaa maroorsanaya, inay ka khatar badan yihiin.
Waa tahay. Xildhibaane, isku soo wada duub. Dalka Soomaaliya Soomaali baa leh. Dowladda iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha kullina Soomaali baa leh.
Waa sida.
Waddanku meel buu u socdaa, meel buuna ka yimi.
Waa sida.
Dhabada yar dhabada weyn bay kugu ridaa.
Waa sida.
Iyadoo aadan la eegeyn mucaaradi maxaafid, halka la raba dalka in loo jiheeyo, mustaqbalka Soomaaliya maxaa ku qiyaasaysaa xilliga maamul goboleedyada hadda joogan oo aad aragtay heerkay kala taagan yihiin dowladdii, qaar dowladda la jiray, qaar ka soo horjeeda?
Waa sidaas.
Adiga xildhibaan baa tahay, mustaqbalka waddanka muxuu ku dambeyn doonaa?
Mustaqbalka waddanku wuxuu ku dambeynayaa ya oo ay tahay inuu ku dambeeyo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi waa inuu la fariisto dowlad goboleedyada, including Axmed Maxamed Islaam. Horena waan u sheegay, inuu jecel yahay iyo inuuna jeclayn muhim maaha, tolerance waa inay jirto.
Haddayna isfahmayninba ka waran?
Waa inay isfahmaan. Fiiri, beeruu leeyahay ma gelayo, isaguna beeruu leeyahay kama xoogayo. Dalkan wuu ka wada dhexeeyaa, taladiisuna way ka wada dhexaysaa. Siduu ku yimid waa sidii iyaga dowladdii ay kaga shaqeeyeen gobollada dhexe iyo Koonfur Galbeed.
Inay isafgartaan waa sida la rabo.
Dhegeyso. Waxaa weeye, maxaa Axmed Madoobe ku gooni ah? Dowladdiiba hadday ya xoog iyo ciidan ya ay ku soo saartay gobolladii dhexe, weliba kiisaaba maaragtay, kiisaaba ya dhaamaba, waayo laba qof kumayna dhimanin doorashadiisa.
Doorashadii Tii Axmed Madoobe miyaa?
Jubbaland. Laba qof oo ku dhimatay, tii Axmedoobe laba qof oo ku dhimatay maba jirtaba, isagaaba doorasho samaystay maaragtay nabadgelyo ah. Labadan gobolee kale ay dowladdu wadatay waxaa weeye ciidankeedii bay gelisay, dhaqaalihii waddankii gelisay, dhiig Soomaaliyeed baa ku daatay.
Waa tahay.
Marka waxaa weeye dowladdu waxba ma sixi karto. Dowladdu waxay xoog isugu geysay inay soo noqoto. Xoog hadday kusoo noqon weydo, inay xeelad kusoo noqoto. Xeeladda way ka dhammaatay, xooggiina kuma soo noqon karto. Waddanka fowdo yayna gelinin. Doorasho maxay ahayd toy laysku afgartay waddanka waa inay ka dhacdo. Dhalinyaradana yuuna haadaan uga tallaabsanin. Dhalinyarada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu wax tarayo, kuwan Balcad lagu laayay waa dhalinyaro. Kuwa uu leeyahay isagoo 4 sano waddanka jooga 65 ayaanu Maaha.
65,000. 65 markuu 65,000 buu ka waday sidaan malaynayo. Waa tahay.
Intuu yiri un baan anigu 65 arday ayuu yidhi.
65.
Haddii ay ka khaldantay, wuu khaldami karaaye, waa inuu isagu caddeeyo. 65 arday baanu koorso siinay buu yidhi, ee guddoomiyayaasha degmadu xitaa. By the way, waxaa weeye Soomaaliya dowladdeedii dhexe markay burburtay, 30 sano ku dhowaad baa waddanku dowlad ahaan ahaa, soo maa? Dowladihii aan saaxiibka ahayna waddanka Soomaaliya yaqaanay markuu jiray, Masar, Suudaan, Bakistan, dowladaha Carabta iyo qaar ka mida, boqolaal arday, kumaan kun arday bay siiyeen.
Waxbarasho.
Ay waxbarasho siiyeen.
Waa taa noo soo gabagabay.
Oo ka soo baxay. Marka madaxweynuhu inuu la soo shirtago 65 baanu ya waxay haddii ay jirto uuna khaldaneen malaha 65.
Arrinta asaga laga rabaa inuu dib uga
Malaha 65 buu ka waday, I don't know, isagaa caddaynaya. Laakiin haddii siduu u sheegay ay tahay 65 arday ay tahay, ceeb bay ku ahayd inuu waxaa la soo shirtago. Waxaan ku gabagabeynayaa.
Adoo aan gabagabayn, hal su-aalo goolaba ii harsan.
Haye.
Waan isleeyahay xildhibaanka weydiiye.
Haye.
Adiga xildhibaanada soo socda ma ku soo biiraysaa oo ma soo gelaysaa? Weli niyadaada ma ku jirta inaad kusoo jirto siyaasadda?
Waa waxaan gadaal uun ka maaragtay uun aan ka go-aankeeda ka gaari doono waktigeeda marka la gaadho.
Laakiin hadda Kuguma jirto.
Marka la gaadho. Hadda xildhibaan baan ahay. Marka wax soo socda kama hadli karo, waktigeedaan la sugaya. Laakiin fikirkaan aaminsanahan kuu sheegay.
Haye.
Fikirkaan aaminsanahay waxaa waaye madaxda dowlad goboleedyadu iyo dowladduba iyo shacabka Soomaaliyeed baarlamankani inuu ku darsado maaha. Sida waxyaaba badan baa maqlay, baarlamanka inay ku darsadaan waa tuugo, waa sidan. Waxaa weeye nina inuu ku darsado maaha. Doorasho waa in la aado, laakiin waa in ay jirto criteria ninka xildhibaanka ah yaa uu isku sharaxayo. Intaas ma faham, shuruudo waa inay jiraan ninka xildhibaanka ah ee shacabka Soomaaliyeed ay usoo dirsanayaan.
Waa inay jiraan.
Ya, waa inay jiraan shuruudo yaa hor yaalla oo ah nin walbaba macnihii in nina waardiyaashiisa uuna ka soo dhiganin yaa xildhibaan maxay ahay toy aan, waayo waxaa lumaya presentationkii ama mathalaadii dalkan iyo in la xisaabtamo ayaa Ayaa ka baxaysa.
Ayaa meesha ka baxaysa. Waa tahay.
Si baarlaman tayalihii uu yimaado, waa in shuruudo ay jiraan la isla gartay oo ninka xildhibaankii uu kusoo gelay.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsantahay xildhibaane. Barnaamijkani inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Haddii ay jiraan wax tala ah oo aad rabto inaad ku dartana waa meesheeda, haddii kalena waan gabagabaynaya.
Talada aan ku darayo waxaa weeye dalkan Ha, waxaan rabaa hal inaan iraahdo yaa xukuumadda hadda jirta.
Halkaasay kaa fiirsanayaan dadku.
Xukuumadda hadda jirta waxaan leeyahay waktigiini yaa dhowr bilood baa ka hadhay. Waxa idin yaalla oo keli ah dalkan inuuna qalalaasa siyaasadeed uuna gelin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu soo qabtay iyo wuxuu khaldayba wax taariikhdu ku qormaysa waaye, laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsan doona haddii waddanku qalalaase nabadgelyo iyo mid siyaasadeedba uu galo oo uu baal iyo madow uu ku qormo. Arrintaas inuu aada uga digtoonaado waayo. Baarlamanka mid baan leeyahay, baarlamanku ma ahayn baarlamankii ugu fiicnaa ee baarlamanadii iyo soo maray Soomaaliya. Wax badan way qabteen, wax badanna way kharibeen, waana kala qaybsan yihiin. Waxay u kala qaybsan yihiinna waan ognahay. Dowladda dhaxaa gacmaha kula jirta. Maxaa yahay toy, waxaan anigu dhihi lahaa taariikh xumo waddanka yaa u horseedina. Inta dhowrkaa bilood oo idiin haray, idinkoo isku duuban waddankani meesha uu aadi lahaa waa inaad ka midoodaan. Guddoomiyayaasha baarlamanka Maxaa Mursal iyo guddoomiye iyo Muudey iyo guddoomiyaha Mahad Cawad, waxaa weye taariikhdaa idin qoraysa. Farmaajo ya oo aad ya maxaa yahay toy daaha dabadii aad wax kula dhammaysaan wax idiin cuntama maaha. Waxaa idiin cuntama dalkan si nabadgelyo ah waktigii loogu talagalay inuu doorasho uu aado, maxaa yahay toy, oo wixii laga dhaxlay iyo madaxdii hore iyo siyaasiyiintii hore inay sii socdaan si waddankani uu horumar uu u gaadho. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waxaa weeye waa in aada hoos u fiirisaan, maaha inaad maxaa yahay toy aada sacabka ku taageertaan oo idaacadaha Iyo TV-yada iyo dacaayadda iyo waxa maaragtay ay xukuumaddu soo bandhigayso inaad run wada moodaan. Waxaa weeye xisaabtan dhab ah ayaa loo baahan yahay. Xisaabtan maxay ahayd idinkoo mid ah oon reer reer ahayn. Waxaan ka tegay hal, Cawilow.
Haye.
Madaxweynuhu wuxuu maqaamka ee caasimadda ayuu yidhi, ayuu ka baryey baarlamanka iyo shacabka Soomaaliyeed maqaamka.
In maqaam loo sameeyo magaalada Muqdisho.
In maqaamka in loo sameeyo. Madaxweynuhu 3 sano iyo bar Ayuu kursiga joogay.
ayuu joogay.
Weligii maqaam Muqdisho lagama maqal, weligii ma soo qaadin. 4 bilood iyo 5 bilood wax dhan baa u haray. Maxaa maqaamka keenay hadda yaa inuu ka hadlo?
Taas madaxweynaha ka jawaabaya.
Maqaamka Muqdisho wax madaxweynaha keliya u yaalla maaha, wax hal reer u yaallana maaha. Dadka isku xil saaraya ee reer ahaan raba inay u qaataanna waa ku qaldan yihiin. Qaranka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ayuu u yaalaa. Waana aaminsanahay inay status yeelato oy maqaam yeelato magaalada Muqdisho. Maskiin korisay ahayd. Waxaa weeye dalkan, waxaa weeye qayb ayaa dhisitaankiisa iyo xorriyaddiisa ay ka soo qaadatay. Inay maqaam heshana waa ku taageersanay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam. Xildhibaane, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkan halka aa kala socoteen waa Somali TV of Minnesota, waana barnaamijkii Caawi iyo Cawil oo uu marti igu ahaa maanta Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali oo loo yaqaano Caaqil Yare, kana tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, lagana soo doorto xildhibaanada Jubbaland ka mid ah. Wuxuuna ka mid ah isbedel doonkii hore ee Axmedoobe kula tartamay maamulka Jubbaland. Haddaba barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan waxaa soo saaray, isku soo dubariday, isla markaana qurxintiisa, qaabeyntiisa iyo baahintiisaba nala socodsiinayey Isma Muuse iyo Siyaasi Ciise Saalax. Anigoo Cawil Nuur Shiraacna barnaamijka ayaa idiin xiriirinayay. Intiina daawanaysay, intiina kala socotay dhinaca social media Somali TV, intiina kala socotay baraha aan ku leenahay dhinaca bulshada, waa YouTube-ka, Twitterka, Snapchat, Facebook, dhammaan waxaan idin leenahay saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelyo. Xildhibaankana waxaan leeyahay, xildhibaane, aragti dambe oo xiise leh. Sidaa ayaynu hawada isugu macsalaamin doonaa haddii Alla idmo. Kulanti dambe oo xiise leh.